Shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland ayaa saaka shir la yeeshay shaqaalaha Golaha Wakiilada, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo xogta shaqaalaha la wadaagay shirguddoonka xogeyaha guud ee Golaha Wakiilada, Garyaqaan Cabdirasaaq Siciid Ayaale.
Waxaa fadhiya 130 shaqaalaha, guddoomiye, halkan fadhiya. Marka loo gooyo 37-ka shaqaalaha ee gobolada, marka lagu daro 20-ka nadiifisooyinka ah, marka lagu daro inta caafimaadka 11, waxay isku noqonayaan 197 bay isku noqonayaan, 195 bay isku noqonayaan. 226-ka shaqaalaha, guddoomiye, marka laga jaro 26-ka iyo lagu daro shanta ah, maxay boqol iyo isku noqonaya 99. Waxaa maqan 27 shaqaale ah, 27 ayaa maqan. 27-ka shaqaalaha ee maqanna farta ayaanu kaa soo saarnaa, guddoomiye, haddii la yidhaahdo.
Xamse Maxamuud Xaaji Muuse, Ismahaan Yuusuf Ibraahim, Mahad Cumar Siciid aniga ah, Maxamuud Maxamed Cismaan, Saciid Yaasiin Ismaaciil.
Intaas kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay shirguddoonka Golaha Wakiilada oo ugu horeeyo gudoomiyaha Golaha Wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Marka xiga, horta saaka waxaan isku nimidnay inaanu isbarano horta shaqaalaha meesha jooga. Sida meesha iga muuqatana, waxaan arkayaa shaqaalo barkood meelo kale ka shaqeeyaan oo aan weliga inay golaha ka shaqeeya saaka igu horeysa wejiyadooda qaar arkay oo meelo kale, xafiisyo kale iyo meelo kale aan ku arkay xaqiiqatan. Habase ahaatee, ujeedadu waxa weye guddoomiye cusub baa golaha yimiday. Hawsha way socon doonta, waa reform in golahani intii uu shaqaalo qaadi karo uu qaado. Ninkii dee meel kale ka shaqeeyana dee inuu laba shaqo dee waa yaraa laba bayrool, oo dadku waxay aada uga faa'iidaysteen maadaama aanan shaqaalaha golahu hay'adda shaqaalaha ku jirin, kuwa kale meelo kale ay kaga jiraan. Marka nimaynu shaqaalo badan way maqan yihiin oo kale oo golaha ka shaqeeya, iyaguna saaka kulley hadalkas waa iga horeeyey, laakiin kulley waxaynu isku nimidnay inaynu hagaajino dhammaanteenba, in wax la hagaajiya la isugu yimaday. Hagaajiskaa uu guddoomiyihii odayga noogu yahay un baanu daba soconayna haddii Ilaahay yidhaahdo, oo wax wanaaga mooyaane hafilna wax kale. Barkiin sanada maydaan iman ayaan filayaa, way muuqataa. Marka haddii waxa weeye lacagta xaaraan bay noqonaysaa, markaa way ka xaaraantinimoonaysaa meel aad oo ka shaqeeya meel kalena aad joogto ama aanad imanba, dee waxay noqonaysaa xaaraan. Cidda mas-uuliyadda qaadaysaa inayna waa shirguddoonkayaga, oo dee ummaddii wax soo weyday ama waajibkoodii gudan weyday ayaan noqonaynaa. Haddii Ilaahay nagu waafajiyo jidka fiican, waxaan filayaa inaynu shaqadaas ay socon doonto. Saakoo quraatoon xaadiro iska kala dareero si lagu tahay noqon mayso, oo wax socon doona haddii Ilaahay yidhaahdo bilaha iyo sanadaha soo socdaba, in intii soo shaqo tagta ay wanaagooda ama ruwaadkooda ay heli doonaan. Intaas soo shaqo taginba dee ulamay soo shaqo tegi jirin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan filayaa waxyaabaha qaarkood, shaqaalaha qaarkood haddii meesha wada yimaadaanba malaha xogay meelba ma haynaba ayaan filayaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, aniga laftirkaygu waan eegana tiradiina iyo xafiisyada ku kala qorantihiin iyo meelaha ka shaqaysaan iyo intaan meel ku qornaynba in meel laga wada xaadaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدين والدين. بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Shirguddoonka golaha wakiilada, xogayaha iyo xogeeye ku-xigeenka, la taliyayaasha, dhammaan shaqaalaweynaha golaha, rag iyo haween, goobaha saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaka sharafta inoo halkan inaad kula kulno shirguddoon ahaan. Ujeedada kulankeenu waxa weye, sidaa ka warqabtaan, golaha waxaa yimi guddoomiye cusub, isbeddel baa ku dhacay. Ta koowaad waa isbarasho, inaynu soo dhaweyno waanu isbaranno guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ah siyaasi rugcadaaya runta wada garanaysaan. Inaanu isbaranno oo qoladii xilka sii haysay shaqaalaha golaha ku qoran aanu qoro oo.
Oo tusno. Mabda koowaad taa weeye. Ujeedada labaad waxa weeye, goluhu sidanu ka warqabno, inkastoo la duruufnahay qaranka oo mar walba ay taalo over staff wax la yidhaahdo, shaqaalaha ku qoran wasaaradaha ama dowladda, maadaama resourceka qaranku kooban yahay iyo xafiisyada loo haya inay kala badiyeen iyadoo ay jirto, haddana waxaa jirta shaqaalaha golaha ku qoran aan isku mid ahayn, hadduu yahay la taliye iyo hadduu yahay agaasime iyo hadduu yahay xogeeye iyo hadduu yahay shaqaale hoosaad, inaan isku mid ahayn, ee qaarkoodna shaqeeyaan oo soo galaan 6da maalmood joogaan, qaarkoodna aanay imaan muddo badan. Sidaa daraaddeed ujeedada labaad waxa weeye la isqiimeeyo xuquuqdu. Waxa weeye mudanaha shaqaalaha sida fiican u shaqeeya haddii la ogaado, la wargareeyo, marka sanadku dhammaado loo yeero, loo mahadnaqo. Shaqaalaha aan shaqaynna wixii sharcigu qabo in lagu dabaqo weeye. Ujeeddada labaad ee meesha ku jirtaa taa weeye, waa in reform la sameeyo oo la kala ogaado yaa shaqeeya, yaase shaqeeya, yaa mudan, yaa mudnayn. Maxaa lagu kala saaraya dadka si cadaalad ku jirto, hufan baa insha Allah loo qiimeyn doonaa. Process baana la samayn doonaa hadii la yidhaahdo. Saaka warka waa ogeydeen, shaqaalo badan baa maqan. Saa ka warqabo, dhammaan shaqaalaha ka jira waa shaqaala rasmi ah. Qof walba ID buu leeyahay, qof walba bangigu lacagtiisa ka qaata. Sidaa maaha. Dadka sidaasa ee aan saaka iyagoo og inay la kulmayaan shirgudoonkii noo waayo, waxay la tahay wixii aan cudurdaar lahayn ama fasax lahayn ama bukin, iyaga iyo wixii maqanba iyo shaqaalaha habsanka ay saaka yimiba, waxaan ka shir dambaan ku geli doonaa haddii la yidhaahdo. Ujeeddadu waxa weeye, goluu isku huursanaan maayo, nin shaqeeyeyna maan shaqeynayso xuquuq noqon maayaan, is eegan maayaan, ku moorar jabi maayo muwaadinka shaqeeya muwaadin aan shaqeyn lacag iska qaatay. Ujeeddada labaad taa weeye. Runtii kelmad kale waxaan ka odhanayaa, runtii waxaa jira baryahan hadallo meelaha rag mudanayaala iyo qolyo kalaba lahaayeen: shaqaale dhowr 224 kuwan golaha lama arko, halkay joogaan? Golahani maanta ma dhalan, shirgudoonkaygana kuma bilaabmin. 1994-kii ayaa la qoray labada xogeeya iyo xogeeye ku-xigeenka. Laga soo bilaabo 1994 up to now, goluhu wuxuu qaadanaya shaqaale. Wuxuu ka mid yahay institutionada qaranka ugu waaweyn. Waa loo imanayaa, waa la martiyayaa, waa la hunguraynayaa, cidkeen baa la odhanayaa, waa la qorayaa. Baahida qarankeena hayse waa ogtihiin, shaqalaanta jirtana waa ogtihiin. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, ma jiro shaqaale ku qoran golaha wakiilada marka laga reebo qolyaha temporary-ga ee nadiifsooyinka oo aan magac iyo ID lahayn oo bangiga lacag ka qaadan, ma jiro. Meesha shaqaale caadilahayna ma joogo. Waa laga yaabaa shaqaale habsan badan inuu jiro. Taa waxaan rabaa inaan u caddeeyo cid kastoo tuun kaga jiro. Goluhu maanta ma dhalan, shirgudoon kastana cidin baa u imanaysa. Annagaa ugu yeedhona waan ku kordhin, inkastaana badnayn tiradaan qornay. Waxaan malaya 12 shaqaalo rasmiya shirgudoonkaga cusub yaanu soo kordhin muddadii 2 sanad aan joognay. Shirgudoon kastana cidin buu qoraya. Taa waxaan rabaa arrintaa inaan iftiimiyo oo caddeeyo bulshada reer Somaliland. Arrinta labaad aan raba inaan ka hadlo waxa weeye miisaaniyadda golaha. Golaha miisaaniyaddiisu 8 milyan ma aha. Mudanay ka hadlaynaa runna sheegi. Miisaaniyadda goluhu waa 6 milyan, 80%na waa mushahar. 80% waa mushahar ay qaataan mudanayaasha iyo shaqaaladu. 20% baa maamul ah oo lagu maamulaa golaha weynaha. Arrinta saddexaad aan taabto waxa weeye, oo ina la sheegay mudanihii halkan kasoo hadlaa, waa inaan u jawaabo saaxiibkaya ixtiraam badan ugu leh, raggii codeyntiisa ka mid ahaa, laakiin dhowr jeer guddoonka soo qaaday oo aana jeclaysan xataa hadduuna dhaliilayo inuu wax noo sheego sida mudanayaasha qaarkood na toosiyo, talo loogu yimaado, qoraal loo keeno, waxaasaa khaldan yidhaahdo, inuu public istaago yidhaahdo waxaasaa lagu cunaayo sidanaa leeyahay. Aad baan runtii uga xumaa, waana nasiib darro. Weliba inaanu waxaan jirin sheegaan oo waxay weeye. Mudanuhu wuxuu yidhi shidaal kama qaadan golaha, waa runtii, laakiin wax ka weyn buu ka qaatay. Intaan xasuusto, mudanuhu Turki buu tegay, tigir buu qaatay. Ingiriisku tegay, tigir buu qaatay. Itoobiya cudurkaa tigir baanu siinay, ixtiraam gaaraanu siinaa maadaama shirgudoonka u tartamay. Meed maxaa u dambeey baa kaala sii sido xajkuu tegayo, kiisa borsas ku jira oo xaj ku tegay tigirka. Inuu yidhahdo shidaal ma qaadan oo ayaan daro ceebeenayo, ayaan daro wey runtii. Aad baa naga xumahay xaqiiqda. Intaa u dhaafi maayo. Waxaana jeclahay dadka mudanayaasha iyo dadka lasoo doortay la karaameeyey inay wax runa sheegaan, wixii talaana ay si toosa ugu yimaadaan cidday khusayso. Haddii qarankani Haddii madaxweyne lala talinayo, haddii shirguddoon lala talinayo, haddii shirguddoon guurti lala talinayo, haddii wasiir lala, waxay ku fiican tahay mudanuhu xasaanad buu leeyahay inuu talada si fiyo u dhiibe, inuu miiri cid ka cambaareeyo runtii arrin saxa maa. Aad baan runtii uga xumaa, intaa dhaafi maayo. Dardaarankaygu waxa weeye, mudanayaal iyo marweyo, qarankani wuu korayaa. Taagta mushaharkaa qaatan hadba taagta mushaharka qarankeedu laga baa qaadanaysaa. Waxaa lanaga rabaa waxaanu qaadan inaynu xalaashano. Waxaa laga rabaa in halabuur la timaadaan. Waxaa laga rabaa wax weliba inay hogaamiyaheeda agaasimaheeda la kulanto. Waxaa laga rabaa wax cusub inay soo kordhiso. Waxaa lanaga rabaa inaynu hore u socono. Waa laga yaabaa lacagtu inay kooban tahay, laakiin magaca waxaan u shaqaynaa golaha wakiilada oo institutionka saddexaad qaranka ah ama kii labaada, runtii waa wax weyn. Waa inaad dareentaan in xil weyn saaran yahay, inaad gole electida u shaqaynaysaan, in mas'uuliyadooda xambaarsan tihiin, inaad sharaftiisa karaamadiisa ilaalisaan, inaad labiskiisa ilaalisaan, inaad waqtigiisa ilaalisaan. Runtii dardaarankaygu kaa weeye.
Yaal iyo marwooyin, shaqaalaha golaha wakiilada, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mikrofoonka codkiisu siduu yahay? Ma la maqlaya? Marka hore waan idin salaamayaa. Ujeeddada kulankeennan ama aanu idinku yeedhnayna waxa weeye intaa la idiin sheegay. Marka hore bal horta inaynu isbaranno ayaa ujeeddooyinka ka mid ah. Anugu imika muddo 3 bilood ku dhodhow baan joogaa. Shaqaalaha intaan wejigooda bartay ama arkay, yani maamulka jooga halkan, intaan wejigooda arkay ama bartay ama aan garan lahaa hadday iga soo baxaan, aad bay u yaryihiin. Qaarkii waa laga yaabaa in saacadaha ama waqtiga ay shaqeeyaanba inaanaan isku beegmin oo aan sidaa daraaddeed saarka weyn aanaan saray. Laakiin markii aan xog ogaansaday, waxaan hoos wax u weydiiyey, waxaa soo baxday in in badan oo ka mid ah shaqaaluhu aanay si joogtaa u shaqayn ama u imaan ama golahaba uga soo xaadirin. Mudanayaal, ujeeddadeedu maaha inaanu idinka maxaa ta shaqadiina ku duulimaad nahay ama aanu maxaa ta si gaara idinku wajahannahay. Waxa weeye in xilkii aynu u magacawnayn ee ku mushahar qaadano aynu ilaalino oo ka soo baxno, iyo inaynu xaqiiqa ahaan ogaano dee inta u shaqaysa si dhab ah oo xalaal ah iyo inta aan shaqayn. Marka ujeeddadu waa sidaas, waa isbarashada iyo shaqadii inaynu isku dabagalno. Dadka aan wejigooda garan lahaa baan u malaynayaa kolley 20 ma gaaraan, dhowr iyo toban baa laga yaabaa inaan garan lahaa oo intaan arkay oo shaqaynaya. Laakiin ma aha khasab, anigu de waa laga yaabaa inaanan mararka qaarkood aanan haleelin. Alaa itixaal waxa weeye imika wixii ka dambeeya inaan shaqadii isku dabagalna ayaynu doonayna, oo qofka shaqeeya iyo qofka aan shaqayn ay noo kala muuqdaan oo kala caddaadaan. Xaqna uma laha qof aan shaqaynin inuu dee ku magacawnaado xilkaas oo mushahar iska qaato oo iska maqnaado. In badan oo shaqaalaha ka mid ah halka ku qoran waxaa ii soo baxday markaan statisticska eegnay waqtiyadii ay maqnaayeen iyo waqtigii, in badan inaan muddo badanba joogin ama imaanba, in badan inay muddo yar timaado ayaa halkan ka muuqata. Taasuna waxaanu dib u aqbali doono maaha, waa waynu isku dabagelaynaa. Midda kale, waa ishufaynaa, waa la hufayaa shaqaalaha, waa la kala saaraya. Sida loo kala hufayana waa idinla soo socodsiinayna. Annagu waa laga yaabaa inaanaan dee idinkala hufi karin, laakiin cid idinkala hufta ayaanu idiin qaybinaynaa oo aanu ognahay ku kalsoonaan karno oo hawshaa noo qaban karta ayaanu idiin keenayna. Mar raba ma aha ujeeddada iyadu inaanu idinka idin dhibaatayno. Shaqa la'aan inay jirto waa ognahay, shaqada in loo wada baahan yahay waa ognahay. Dad badan oo Aabbayaal iyo hooyooyin iyo dad mataqaana xaasle iyo cid walba inaad leedihiin waa ognahay. Shaqada inagu cidna qofna inaanu ku xumayno, inaanu wax ku yeelno ujeeddada iyadu ma aha ujeeddadayadu, laakiin waxa weeye in la shaqeeyo, in la shaqeeyo aya weeye ujeeddadayadu, oo aanu shaqadii idinku dabagalno. Inaad sidaa u fahantaan ayaan jecel lahay. Qaab aanu soo dhisnay oo lagu kala hufi doono iyo dad mataqaana hawshaa noo qaban karana dhowaan baanu idinku keeni doonaa, oo iyo sidii loo dabageli lahaa qof walba lasoo qorsheeyey. Intaasun baan rabnaa inaanu idinsii ogeysiino, idinkana inaanu idinku baraarujinno inaad shaqaysaan iminka wixii ka dambeeyo. Qof walba shaqada aad ku qoran tahay, qofkiina laygama shaqaysiiyo oo meelaan ka shaqeeyaba ma hayo, meeshunbaa laygu qoray, xanaan layma diro, isagana kaa gaar baanu ula macaamilaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Ma aha inaanu ku leenahay mar haddaadan maxay ti shaqaba hadna aadan isu dirin, cidina kuu dirin oo aad meeshaba dheeraad ku tahay iska tag, ma aha ujeeddadana inaanu odhan doono. Ee siduu u shaqayn lahaa baanu raadinaynaa oo wax u qaban lahaa. Marka barasho wanaagsan. Waxaan rabnaa uun inaanu idinku baraarujinno in maanta wixii ka dambeeya inaynu shaqadii isku dabagelino, isku dabagelino. Qofkii quusa ah ee hore looga quusay ee aan shaqayna, dee inaynu tala ka yeelano, mataqaana wixii laga qaban lahaa laga qabto waana sii eegay. Dad baa jira dibadaha ku maqan intaan war ku hayo, dad nooc walbana baa jira oo aan dalkaba joogin oo ama aan imaanba muddo dheer. Hawlahaas oo dhan baa jira. Sidaasaynu isku ognahay. Waanu salaamaynaa, barasho wanaagsan. Dee sidaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.